Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayn waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya uu ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa kulmaan waxay la yeesheen mas-uuliyiinta dalkaasi. Dowladda Qatarna waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 73 milyan oo riyaalka dalkaasi ah, taasoo Soomaaliya ay uga caawinayso miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qeyb galay munaasabad xarigga looga jaraya dhismayaal laga hirgeliyay gobolka Tajoora ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha wadada isku xiraysa Berbera iyo Wajaale oo dherarkeedu yahay 245 kilomitir. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo muddo 2 maalmooda ku sugan dalkaasi Qatar ayaa kulmo waxay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Qatar, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay inay ugu deeqeyso Soomaaliya lacag gaaraysa 73 milyan oo markaasi riyaalka dalkaasi Qatar ah, taasoo markaasi lagu caawinayo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019-ka. Markaasna magaalada Dooxa waxaa inooga soo diray Cusmaan Indhoos.
Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasre amiiriga dalka Qatar, isagoo amiirka uu ku bogaadiyay horumarka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay meelo badan. Sidoo kale madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla meeldhigay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Qatar ugu deeqday dowladda Soomaaliya adduun lacageed oo gaaraya 73 milyan oo riyaal Qatari, uuna dhigata doolar ahaan 20 milyan ku dhowaad, iyadoo ugu talagashay dowladda Qatar kaabitaanka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka 2019.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay dhismayaal laga hirgeliyey gobolka Tajoora ee dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan inooga soo diray Tajoora.
Maanta oo ah maalin Khamiis, 28-ka bisha Febraayo 2019-ka, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu gaadhay gobolka Tajoora, waxaana madaxweyne Geele uu si rasmiya uu xadhigga uga jaray maanta dhismayaashan cusub halkan ku arkaysaan oo ah qaybtii ugu horreysay ee guryaha loo yaqaano Gadile Palma Village laga hirgeliyay gobolka Tajoora. Madaxweyne Geele waxaa kale oo uu dhagax dhigay maanta dhismaha xarunta hodheelka loo yaqaano Gadile Resort Hotel oo loo dhisayo gobolka.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaaray maanta gobolka Tajoora ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay, halkaasoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana madaxweynaha Jabuuti ugu horreyn uu dhagax dhigay dhismaha hodheelka cusub ee lagu magac daray Gadile Resort Hotel oo laga hirgelinayo gobolka Tajoora. Hodheelkaasi oo dhismihiisa uu ka kooban yahay ilaa iyo 50 qol, waxaana dhisaya maalqabeenka reer Jabuuti oo dhashay gobolka Tajoora, Burhaan Maxamed Gadile. Intaasi kadib madaxweyne Geele waxa uu maanta sidoo kale uu qodobka ka jaray qaybtii ugu horreysay dhismayaasha loo yaqaano Gadile Palma Village oo laga hirgeliyay gobolka Tajoora. Isla guryahaasi cusub oo iyagu ka kooban laba dabaqadood waxaa halkaasi hirgeliyay oo dhisay maalqabeen ku dhashay gobolka Tajoora, Burhaan Maxamed Gaadile. Guryahaasi ayaa ah kuwo si casriya loo dhisay, isla markaana afka ku haya badda ama xeebta gobolka Tajoora. Munaasabadaasi waxaa maanta goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, suldaanka gobolka Tajoora, suldaanka Goobacad, mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimaudiin. Maalqabeenka reer Jabuuti hirgeliya mashruucaasi dhismaha guryaha iyo dhagaxdhigga maanta dhagaxdhiga hodheelka cusub ee gobolka Tajoora, Burhaan Maxamed Gaadile, oo waraysi garasiy TV Universal, waxa uu ka hadlay dhismahan cusub inuu yahay mid uu dhaqaajiyay sanadkii 2016-kii. Waxaana u mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku taageeray hirgelinta mashruucaasi lagu hirgelinayo gobolka Tajoora, gaar ahaan dhismayaashaasi ka kooban 30 guryo. Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu marka hore uu ka warramay taariikhda qoyska reer Gaadile, waxaana madaxweynaha Jabuuti uu si kal iyo laab u hambaliyey maalqabeenka reer Jabuuti ku dhiiraday hirgelinta mashruucan, Burhaan Maxamed Gaadile. Madaxweyne Gelle waxa uu yidhi:
Burhaanna de waa inankiisii oo isaguna intii u horeysay isagoo weli dhallinyaro aba Ducadii oo dhan isagaa qaatay. Dhowr boqoloo nin, mashruuc aanan dad badan oo aaminsanayn, waan ku celinayaa haddana mar kale, dad badani aan aaminsanayn oo kolkuu bilaabayaba la odhanayay, "War ninkani lacagta miyuu soo xaday? Sidee buu ugu daadiyaa cidladaa cad?" baa la odhan jiray. Waxaan ku jiray kuwii lahaa halkaasa dadkoo dhan iskugu imanayaan, maxaa yeelay wax alla wixii maalgelin loo baahnaa halkaasay yaalliin. Boorkaa markii iyo dariiqii markaan dhisnay, wixii ku xigay waxa weeyaan waxa halkaas uu ka sameeyey. Waxa aan hambalyo u soo jeedinayay ragga sii dhiirigeliyey isaga ee tusay inay yihiin dadkii garab joogsanayay ee guryaha intii horeysay ka iibsaday. Ragga asxaabteenoo ay shaqadana dhan iskaga jiraan, laakiin jecel inay dhiirigeliyaan baayac mushtarka oo dee nila soo degay. Haddii aad reer Tajooro tihiin, inila soo degayna, waxaan leenahay hambalyo.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, gobolka Tajora, waqooyiga Jabuuti.
Ciidamada Burundi oo qeyb ka ah ciidamada AMISOM oo fadhigeedu ahaa kuliyadda Jaalisiyaada magaalada Muqdisho ayaa maanta baneeyay halkaasi, waxayna ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey kuliyadda Jaalisiyaad oo ahayd xero lagu tababaro saraakiisha ciidamada Soomaalida iyo kuwa kale ee dalalka Afrika berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kuliyadda waxaa ka guuray ciidamada AMISOM qaybtooda shanaad ee Sector 5, waxaana deganaa ciidamada ka socda dalka Burundi ee howlgalka AMISOM, kuwaasi oo deganaa xerada tan iyo 2009-kii markaa oo ay dagaalo la galeen ururka Al-Shabaab. Kuliyadda Jaalisiyaad waxa ay caasimadda kaga taallaa meel istiraatiiji ah, iyadoona saaran tahay waddada warshadaha, waxaana lagu soo celiyey gacanta dowladda. Qaybaha ay ka kooban tahay xeradan oo aad u burbursan, islamarkaana meelo ka mid ah difaacyo iyo xafiisyo ay ka samaysteen ciidamadii ka guuray, ayaa lagu soo wareejiyey madaxda dowladda iyo kuwa AMISOM. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in ay aada muhiim u tahay in mar kale gacanta dowladda ay dib ugu soo laabato kuliyadda Jaalisiyaad, isagoona sheegay in ay muhiim u tahay arrimaha amniga dalka.
Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalasiyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqeynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa dhankiisa sheegay in kabixitaanka ciidamada AMISOM ay ka baxeen saldhigga Jaalisiyaad ay ku timid dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Today, colonialism is gone. Today, apartheid is gone. And Somalia should feel proud that it has played a significant role.
Waxaan maanta si rasmi ah u xaqiijinayaa in xarunta kuliyadda Jaalisiyaad oo fariisin u ahayd ciidamada Burundi ee ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM aan si rasmi ah xaruntan ugu wareejinay dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay ku timid dadaal dheer oo dowladda federaalka ay u muujisay in dib loogu soo celiyo xeradan. Burundi waxaan uga mahad celinayaa in door muhiim ah ay ku leedahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Is nothing but a continuous recognition.
Kuliyadda Jaalisiyaad waxaa la dhisay sanadkii 1975-tii. Muddo dhowr iyo toban sana ah kadib waxay dib ugu soo laabatay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay ka baxeen ciidamadii Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuna wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ka hadashay taariikhda iyo muhiimadda ay u leedahay ciidanka dalka Soomaaliya Kuliyaddan Jaalisiyaad waxa ay tilmaameen inay ahayd dugsi tababar oo ay ka soo bixi jireen saraakiil kala duwan.
Kuliyadan takhasusyada kala duwan ee ciidanka uu leeyahay oo leh artillery ama madaafiicda goobta leh ama madaafiicda lidka diyaaradaha leh ama taangi leh ama sanco leh oo ciidanka lugta leh ee warisgaarsiin leh, wax walba meeshana lagu qaadan jiray. Kuliyaddan aad u jeediin waa kuliyadaha ugu waaweyn ee Afrika ay lahayd wey. Waxaa la dhisay 1975-tii baa la dhisay. Duxfadii ugu horreysayna waxay ka baxday 1976-dii bay ka baxday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha wadada isku xiraysa Berbera iyo Wajaale oo gaaraysa dhirirkeedu 245 kilomitir. Warkaasna waxaa inoo soo dirtay Xamdi Xaaji Oktoobar.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay mashruuca dhismaha waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Berbere iyo Wajaale ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaanka Halleeyo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Dhagax dhigan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wufuud ka kala socotay dowladda Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya. Mashruucan oo socon doona muddo 2 sano ah ayaa waxaa ku bixi doontaa lacag gaadhaysa 111 milyan oo ay bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana mashruucani barbar socon doona mashaariic kale. Ugu horeyn waxaa mashruucaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdulaahi Abukor.
Mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istaraatiijiga, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Etoobiya. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
Sayid Khaliifa Al Khubeysi oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda sanduuqa horumarinta Abu Dhabi oo mashruucani fulinaysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد في أرض الصومال.
Mashruucani waa mid istaraatiijiyadeed oo muhiim ah dhinaca ganacsiga ee Somaliland. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan aan idinka sido hogaankayaga iyo xukuumadda dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin rajaynayaa shacabkiinan walaalaha nahay in uu idiin siyaado horumarka aad ku socotaan. Sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi waxa uu dhisay dhismaha wadada isku xidha Berbera ilaa Burco, kaasi oo la dhisay sanadkii 1978-kii, waxaanu dherarkiisu yahay 130 kilomitir.
أن صندوق أبو ظبي للتنمية ساهم منذ عام 1978 بتمويل مشروع طريق بربرة برعو في أرض الصومال بطول 130 كيلومترا.
Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay wadadani u leedahay labada shacab ee Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa isaguna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Somaliland ay tartan dhinaca ganacsiga ah kula jirto wadamada Geeska Afrika, mashruucanina uu kaalin weyn ka qaadan doono sidii ay Somaliland ku kasban lahayd saaxiibo.
Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo koruqaadidda isku xidhka gobolka iyo koruqaadidda nolosha Somalilan. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkana wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somalilan iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somalilan, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan, ictiraafkaynu doonayana ku imanayo. Xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqola'aanta dhallinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqola'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Etoobiya iyo Somalilan. Dowladda Somalilan waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa guri ay dad leeyihiin oo in muddoa si sharci darraa lagu haysta ay maanta ku wareejiyeen dadkii iska lahaa gurigaasi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
In ka badan 28 sano kadib ayay qoyskan dib u heleen guryahoodii oo muddo badan si sharci darro ah u haystay nin ka mid ah dadka deegaanka oo aad looga yaqaana degmada Shibis. Dacwadan oo qaadatay maalmo kooban kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku amartay in lagu wareejiyo qoyskii lahaa guriga. 15 maalmood ayayna u qabatay in lagu faarujiyo guryahan oo loo isticmaalayay qaab garaash ahaana. Waxaana goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis oo howshan inta badan soo qabtay. Mid ka mid ah nabadoonnada wakiilka ka ahaa qoyska guriga wareejinayay ayaa ka hadlay madasha.
Inaan gurigan oo reer Binjinaan ay leeyihiin oo anigu nin joogi jira meeshaan ahay, yacnii Cartan Binjinaan, haddii Alla idmaayo guddoomiyaha uu soo wakiishay, yaan aniguna waxaan rabaa si nabadoonnimo ah oo ehelnimo ah oo deegaan ah in haddii Alla idmaayo aan u wareejiyo guddoomiyaha degmada. Waxaan ka mahad celiyaa tiim ka yimiday gobolka Banaadir oo ugu horeyso guddoomiye Basma Shawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir la socda saxaafadda. Waxaan jeclaa lahay sidaan oo kale qof waliba oo dalkan jooga inuu waatidii xaqin xaqa uu sameeyo, qof walba xaq uu leh qof kale uu sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka si guud, si gaarana deegaanka u mahad celinayaa garteen inay maanta furahan wareejiyaan. Aad u mahadsan tihiin guddoomiye qabo.
Cumar Cawsh oo asna wakiil ka ahaa qoyska lagu wareejinayo guriga ayaa ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo laabashada gacantooda inuu ku soo laabtay gurigan oo in ka badan 28 sano ka maqnaa.
Waxaan mahad u celinaynaa insha Allah gobolka Banaadir siduu u dhan yahay. Waxaan mahad u celinaynaa yacni kaaba qabiilka ama nabadoonka oo beesha oo yacni si nidaam ah oo wanaagsan oo xishmad leh u wareejiyey maanta gurigii oo uu lahaa Cantar bin Jidnaan, wakiilna ee ka aad guddoomiyaha degmada Shibis. Insha Allah anigana goobjoog aan ahay, oday ahaan aan goobjoog u ahay. Haddana mas'uuliyadda dokumentiga iyo furaha waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Shibis, Safiya. Waatan Safiya, igala wareeg insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka hadashay halkan oo lagu kala wareejinayo gurigan.
Anoo ku hadlaya codka gobolka Banaadir oo igu soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto. Taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulka gobolka Banaadirba in go'aanada ka soo baxay madaxweynaha uu yahay muwaadan kasta inuu xaqiisa helo, aysan qof xaqiisa qof kale xoog uu ku haysan karin ama uusan haysan karin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo sida aadka loo yaqaano oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxau ka hadlay kufsiga iyo dilkii dhowaan Gaalkacyo loogu geysto gabadhii 12 jirka ahayd. Sida Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay kufsiga iyo dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar yar oo 12 sano jir ah, taasoo si weyna uga xumaadeen bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sheegay waxa ay ka qabta diinta Islaamka dilka iyo kufsiga loogu geystay Caaisha Yaray magaalada Gaalkacyo.
Horta arrimahan kufsiga gabdhaha la kufsanayo ama dumarka runtii waa arrin soo noqnoqotay waayahan deegaamada Soomaalidu ay degto, waana dhaqan ugub ah oo aan runtii sidan u badnaan jirin hadduu jiray xataa, waana dhaqan runtii tilmaamaya isbeddel weyn oo ummadda ku dhacay, akhlaaq xumo ah. Jariimada noocaas oo kale ana runtii asbaab bay leedahay. Shaygu asbaabtiisa markii la fahmo baa daawadiisa la heli karaa. Asbaabtiisa waxaa ka mid a dhalinyaradii oo in badan akhlaaqdu ka luntay. Asbaabtiisa waxaa ka mid a nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka lagula dagaalamo jaraa-imta noocaas oo kale ah oo aan jirin ama daciif oo tabar daran. Waxaa ka mida suluxa laga gelayo qadaayaadka noocan oo kale ama odayaashu ka gelayaan ama nidaamyada qaarkood ka gelayaan oo cuquubaday mudnayd aan la marinaynin. Waxaa ka mida daroogada dalka ku faaftay oo iyada lafteedu dhalinyarada inta badan waxaa sameynaysaay dad uun daroogeystayaala u badan yihiin. Waxyaalaha asbaab noocaasay runtii leedahay. Shareecadana ama diinta Islaamku runtii maqnaanteeda ay ka maqan tahay ummadda dhaqankeeda xagga axkaamtii ay ugu talagashay waxyaalahan in lagaga hortago ay dadkii ka maqan tahay iyo nidaamyadii ka maqan tahay. Asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay inay faafto fikradda noocan ama dhaqanka noocan ahee dumarka lagu kufsanayo, haddana ay kusoo korodhayba in la laayo lagaba takhalusaba. Markaan idhaahno diinteenna Islaamka, in badanoo culimada ka mida waxay qabaan kufsiga haddii uu xoog iyo awood la isticmaalo ama hub la isticmaalo ama la dafo oo dumarka inta la dafo sidaa lagu kufsado, magaalo ha noqoto miyi ha noqoto, waxay gelaysaa bay leeyihiin waxa loo yaqaano xiraabada. Yacni ma aha kufsi caadiya maaha, zina caadiya maaha, bal waxay gelaysaa waxa loo yaqaano xiraabada ama muxaarabada waxa la yidhaahdo, oo Qur-aanka Kariimkaas si cad Ilaahay ugaga hadlay tabaaraka watacaala. Allah uu yidhi tabaaraka watacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo. Gabadha ee la kufsaday hadday qaangaadh tahay iyo haddayna qaangaadh ahayn way kala fool xun tahay, laakiin axkaam ahaan farqi uma dhexeeyo.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil ayaa waxay xarun cusub ay ka furatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana munaasabadaasi lagu furay xaruntaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xaruntan cusub ee bangiga Dahabshiil oo ka furtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaa ah in maalgelin oo u sameyn doono bangiga Dahabshiil bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalgelinta bangiga Dahabshiil wuxuu bulshada u fududeynayaa in si sahlan ay ku helaan waxyaabaha ay u baahdaan. Munaasabadda lagu daahfurayay mashruucan cusub waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ka degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, madaxda shirkadda Dahabshiil, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jowhar. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu bangiga Dahabshiil u qaban doono bulshada madaxa horumarinta bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cismaan Sheekh Axmed, maamulaha Dahabshiil ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xasan Cali Suubiye, Maamulaha bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cismaan Cali Cadde.
Farxad gaar ayay noo tahay maanta in aan idinla wadaagno, adinkuna aad naga aqbashaan furitaanka laanta Dahabshiil Bank ee magaalada Jowhar.
Kambanigan marka wuxuu leeyahay nidaam uu wax ku maalgeliyo. Nidaamkaas uu wax ku maalgelinayo ma aha inuu inta kaash bixiyo lacag uu saarto. Ummad islaam ahaan nahay, qaabkaas marka loo macaamilo ribay noqonaysaa. Laakiin hadduu wax iibiyo oo wixii laga sii gato oo profit saaro, wax shareecada islaamka ku bannaan waa.
Marka fursad weyn ay ii tahay maantay halkan ku daahfurno bangiga Dahabshiil qaybta maalgelinta bixisa. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya caadiyan inuu deposit qabto oo furo akoono ganacsi iyo akoono saving ah oo kayd ah.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay ganacsatada magaalada Jowhar, ayagoo sheegay inay aada u soo dhaweynayaan bangiga cusub ee Dahabshiil.
Waxaan kaloo mahad celinayaa mas-uuliyiinta kambanigan khaaliga ah, muddada badanna aan sugaynay, Dahabshiil Bank.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh.
Waxaan leenahay soo dhawaada cid kasta oo kusoo kordhinaysa ka maamul ahaan Jowhar hal uwax. Waxaan leenahay aadaa umahadsantihiin.
Baritaankii bangigii Dahabshiil, waxaan leenahay bangiga Dahabshiil muddo ayaan sugaynay. Reer Jowhar 99% waxay sugayeen muddo badan. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoo qodobadii looga hadlay mid kamida uu ka mid ahaa dadka aan loo ogoleyn mushaaxirnimada inay ka qayb qaataan doorashada ka dhaceysa maamul goboleedkaasi. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo Khamiistiiba mar la qabtay ayaa maanta waxaa laga soo saaray qodobo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga ee Jubbaland, doorashooyinka, ololaha siyaasadeed iyo musharaxiinta isku soo sharixi doona xilka madaxtinimo iyo sidoo kale xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadan waxaa ka mid ah qof xubinka allaamaha dowladda sida ciidamada iyo shaqaalaha dowladda inaysan isku soo sharixi karin xilalka lagu tartamayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in shaqaalaha rayidka aysan ka qayb qaadan karin arrimaha doorashada, haddii ay ka qayb qaataanna ay saameyn ku yeelan doonto. Inta laga gaarayo bisha afraad ee sanadkan wax olola doorasho ah lagama samayn karo deegaanada Jubbaland, sida ku cad warbixinta ay soo saareen maanta golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaadkii shirkan, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, ayaa qodobadan u akhriyay warbaahinta.
In maaragtay la dhowro amniga waddanka, la ilaaliyo kala dambeynta, arrimaha ku saabsan doorashooyinkana ay tahay arrin xilligeedii aan la gaarin. Marka amar waxay ku qabaan oo lagu siiyey taliyayaasha amniga in wax cambaign ah ama olole doorasho ah uusan hadda dhici karin, ayna ka qayb geli karin siyaasadahaas. Dadka u shaqeeya amniga ka shaqeeya inay siyaasad ka qayb geli karin, ku lug lahayn, xiriirna aysan la yeelan karin. Waxaa kaloo sidoo lagu casumay iyagana shirka guddiga shaqaalaha rayidka ah oo iyagana loo sheegay meesha ka laga akhriyey xeerka u degan shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha rayidka ah inaysan ka qayb geli karin arrimaha siyaasadda, inay ku tahay caqabad iyo ka hor imaad ay ku tahay shaqadooda. Qofka shaqaalaha rayidka ka tirsanna uusan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed, olole siyaasadeed uusan ka qayb geli karin. Arrimahaas hoostaa laga xariiqay. Waxaa muhiim ah inay ogaadaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo rayidka ah ama ciidamadu inay ilaaliyaan xeerka ay ku shaqeynayaan, nidaamka ay ku shaqeynayaan, heshiiska ay galeen oo ay saxiixeen markii shaqada la qorayey, in ay tahay wax maaragtay aan loo baahnayn haba yaraatee inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka qayb qaataan, ayna yihiin dad u shaqeeya waddanka, dowladda u shaqeeya, Xataa hadday ku tahay agaasimaha ka shaqeeya madaxtooyada, kuma lagu yeelan karo wax siyaasadda, kuma lagu yeelan karo. Yani waa meeshii ugu dambeysay. Kuwo gooni u shaqeynaya ma aha, looga digi maayo kuwa hadda sharaxaya. Waxaa looga digayaa xataa cid kastoo issharaxaysa, ama madaxweynaha xukunka haya ha noqdo ama maaragtay dadkii imaanaya oo kale ha noqdaan, iyaga ayaa maaragtay muhiimaddaas la rabaa inay fuliyaan guddiga shaqaalaha rayidka ah. Xeerarka waxaa la qaybiyey sidoo kale xeer waxbarashada oo loogu talagelayay waxbarashada technicalka ama dadka waaweyn ama farsamada iyo waxbarashada sare iyo dhexa labadaba, iyadan taas waa la qaybiyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ka warbixisay safaro ay shaqo ay ku tageen gobolka Gedo oo ay aada ugu dheeraadeen shaqooyin aada u fara badan oo indhafiiq.
Kismaayo maalmahan waxaa soo gaaraya musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana waanta warbixintan ay soo saareen wasiiradu ay sheegeen inta laga gaaraya bisha afraad in wax ololaa doorasho aan lagu qaban karin deegaanada Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Halkaad ula daawada nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Kulankii ay dalka Vietnam caasimadiisa Hano ay ku lahaayeen labada hogaamiye ee Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu ku soo dhammaaday ismariwaa. Kulankan u dhexeeya hogaamiyaasha wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee Donald Trump iyo Kim Jong Un ee ka socday dalka Vietnam ayaa maanta oo Khamiisa kusoo gabagaboobay halkaasi, iyadoo aan wax natiijaha aysan kasoo bixin. Aqalka Cad ee looga aramiyo dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in kulanka labada hogaamiye uu natiijo la-aan soo dhammaaday, islamarkaana aan wax heshiisa laga gaarin sidii nukleerka loo tirtiri lahaa. Kulankan kusoo dhammaaday natiijo la-aanta ayaa sabab u ahaa kadib markii dowladda Mareykanka ay diiday dalab uga yimid dowladda Kuuriyada Waqooyi ee ku aadanaa in guud ahaanba la qaado cunaqabateynta saaran dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Master Trump ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshaha oo loo sameeyey oo kale kulan saddexaad oo ay yeelan lahaayeen. Waxaase kale oo uu sheegay inaysan jirin ballanqaad kale oo ku saabsan in kulan kale uu dhex maro labadooda. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay inay tahay wax laga xumaado in labada hogaamiye ay heshiis gaari waayaan, balse waxay sheegtay inay rumaysan tahay in labada hogaamiye waa Donald Trump iyo Kim Jong Un ay sameeyeen horumar macnale. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay inuu doonayo inuu la kulmo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, si markaasi uu yiri wadahadallo ay wada yeeshaan xal ay ugu raadin lahaayeen farqiga kala duwanaanshaha u dhexeeya Tokyo iyo Pyongyang. Hogaamiyaasha labada dal, Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya, ayaa hore dalka Singapore waxay ku yeesheen kulan taariikhi ah bishii Juun ee sanadkii hore, balse kan ayaa ah kii labaad oo natiijo ka soo bixi kartay, horena loo sii shaaciyay maadaama uu ahaa mid aan waqti badan la gelinin. Xukuumadda Washington ayaa markii hore sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aan laga dabcin doonin cunaqabateynta tan iyo inta ay iskeed uga harayso hubka nugileerka ah, balse Kuuriyada Waqooyi ayay ku adkayd arrintaasi. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay isaga soo baxeen dalkaasi Vietnam, iyagoona wada aaday dalalkoodii. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doona, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.